بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Soomaaliyey, wixii aan idiin sheegayey ma haysaan? Warkaan dhowr bilood ku celcelinayey maanta ma is haysaan? Imaaraadka dalka gacanta loo gelinayaa, Imaaraadna wuxuu rabaa Soomaaliya inuu sidii Yaman ka dhigo, dhulka la simo. Si toosoo cad ma idiin iri? Maanta ma idiin muuqataa? Xogta aan idin siiyo. Wasiir TikTok wuxuu tegay Imaaraad, wuxuu soo saxiixay heshiis. Heshiiskaas inuu saxiixo waa xadgudub, waxay xadgudub ku tahay dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waa kow. Heshiisku waa inuu maraa bilateral heshiis ah oo laba wadan ay ka heshiinayaan oo laba wadan ay ka wada shaqaynayaan, Imaaraad iyo Soomaaliya. Wasiir ma saxiixi karo. Golaha wasiirada waa in la keenaa. Wasaaradda ay khusayso markay soo diyaariso, soo dhirindhiriso, golaha wasiirada waa in la keenaa. Waa inuu golaha wasiirada ku baasaa oo laga ogolaadaa. Kadib waa in baarlamaanka loo gudbiyaa. Baarlamaanku cod aqlabiyada waa inuu ku ansixiyaa. Ninkaasi heshiis buu saxiixay, gaf buu ka galay dowladnimada. Shaqada in laga eriyo oo la ciqaabo oo treason lagu xukumo iyo waddankii inuu gatay oo iibsaday ayaa xaq loogu leeyahay, baaritaanna lagu furo. Laakiin dowladda hadda jirtaa dowlad waxaa u diyaarsan maaha. Madaxweynaha la og. Therefore madaxweynaha iyo isaguba waxay ku dhaceen fal treason ah oo ay ka galeen dalka qaran, yacni jaajuusnimo iyo qaran dumisnimo ficil ah bay ku dhaceen. Waxaa ku xigtay in la marsiiyey habraacii la marsiin jiray golaha wasiirada hab ka duwan. WhatsApp baa loogu soo diray wasiirada. Meeshii warqadda la keeni lahaa, ajendahana lasii qori lahaa, loo sii sheegi lahaa wasiiradu inay sii akhristaanna loogu sii diri lahaa, WhatsApp baa loogu soo diray. Waxaa kaloo jiray habraac TikTok xilligii uu ahaa wasiirka cadaaladda uu isagu ka baasiyey golaha wasiirada, oo ah wasaaradda cadaaladda heshiis aan soo marin inuusan baasi karin, inaan la keeni karin golaha wasiirada. Wasaaraddii cadaaladda dhinac buu ka maray, ila isagu hadda ma jooge. Waana dhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed. Siyaasiga Soomaaliyeed maalintaa uu joogu wax ku cabiraa, berri markuu halkan ka tago in arrintaa uu hadda sameeyey hadhow ay qabsan doonto kama fakero. Isagay qabsatay maanta. Wasaaraddii cadaaladdu waa iska diiday go'aankan, heshiiskan inuu soo maray iyaga, in lagala hadlay, inay wax ka og yihiin, intaba waa diiday. Ra-iisul Wasaare Xamse markii uu waxaan arkay inuu qabta ma ahayn, ummadda dembi buu ka galay. Wuxuu hor keenay golaha wasiirada, wuxuu ku darsaday inuu yidhaahdo ha la ansixiyo. Ra-iisul wasaare wuxuu xaqu leeyahay, aan aniguna rabaa kuna taageersanahay, inuusan madaxweynaha ka hor imaan. Wixii ninkii gaajaysnaayoo diihaalqabeen ahaa uu dhigay waan garanaynaa. Madaxweynuhu isagaa ah madaxweynaha dalka, inuu la shaqeeyo. Laakiin markii ay timaado qarannimada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha inuu mid doorto, waa inuu madaxweynaha ku yidhaha: "Madaxweyne, jooji arrintan, kaa aqbali maayo, ma yeelayo. Labaad u door leedahay: shaqadaan ka tegayaa ama iga daa." Labadaa waa inuu isaga ku yidhaahdaa si private ah. Madaxweynuhuna waa inuu ka aqbalaa. Wixii qarannimada duulaan ku ah inuusan qaadan, waa inuu ka yeelaa. Maxaa yeelay dalka ayaad loyal u tahay ee qof loyal uma tihin. Ra-iisul wasaaruhu dad wasiirada wuxuu u sheegay inuu yahay heshiis fiican. Waxaan halkan ka ammaanayaa wasiiradii ugu horreeyey ee arrintaa ka hadlay. Waan ammaanayaa gobonnimay sameeyeen wasiiradu, si aqlabiyad ah bay u diideen. Ninkan keenay heshiiska waxay ahayd inay go'aan ka qaataan, laakiin dowladdaanaan ahayn dowlad dowladnimo ku shaqaynaysa. Waxaa dhacday heshiiskaas markaad akhridid lalabaa ku qabanaysa. Exactly wixii Yeman lagu sameeya la rabaa Soomaaliya in lagu sameeyo. Waxaan rabaa marka intaas xogtii weeye. Waa la arrintaa waa la diiday, wasiiradu waa diideen, baarlamaankana uma gudbin. Waxaan rajaynayaa inuusan Ra-iisul Wasaare Xamse mar kale ummadda Soomaaliyeed kusoo dhiiran, waxaa qashinkaana uusan keenin. Intaasaan ka rajaynaya. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan saa yeelayn, xilka ka tag. Ummaddaa ha khiyaamin, khiyaano qaran ha gelin, taariikhdaada ha gubin. Wiilkaaga wiilkiisa wuxuu ku santanaan doonaa dabaqoodhi jaajuus ah, ninkii Soomaali u loogay Dowladda yarta oo Imaaraadka la yidhaahdo oo aan akhlaaqda iyo dhaqanka iyo xeerka iyo sharciga midna aan ilaalin, cadowga ah, ninkii u loogay baad noqon doontaa. Hanoo keenin. Intaas isagaan leeyahay. Wasiirada waxaan leeyahay, haddii laydinku soo celiyo, kulligiin shaqada ka taga, resign gareeya kulligiin, si uu ra-iisul wasaaruhuna u dhaco automatically, madaxweynuhuna uu ugu khasbanaado inuu ra-iisul wasaare kale keeno muddo bila. Haddii kaa la ansixin waayana, isna uu la dhaco, waddankuna uu election u aado. Intaas wasiiradaan leeyahay. Bilaahi calaykum, idinku danaysta, cidna ha u danaynina. Waad ogtihiin heshiiskan haddaa ogolaataan, haweenkiinaa la kufsanayaa oo idinkaa laydin kufsanayaa, oo Janjawiid iyo, ma garanaysaa, Colombian iyo dadkii dadka laga adeejiyey Yamanta ah. Yamanta Soomaalida Yamantu waa ka cirdiga iyo sharafta ilaalinteeda waa ka awood badan yihiin. Badwi weye, dhimashay ka xigaan. Waxaa lagu sameeyey wax laga sheekayn kara maaha. Culimada waxaan leeyahay, waad dhimanaysaan kolba idinku aan laydin kufsan dhinta. Waxaad ka hadlaysaan Al-Shabaab. War waa gobonnimo Al-Shabaab, gobonnimo baad ku dhimanaysaa marka Al-Shabaab ku dilo. Adoo isku yaallaa lagu dilayaa, laakiin lagu fuuli maayo. Imaaraad waa ku fuulayaa, sanaduu ku xiranayaa, carruurtaada iyo naagahaaga inta la keenaa adiga lagugu hor fuulayaa, adaa lagu fuulayaa, kadibna ayagaa la fuulayaa, habartaabaa lagugu hor fuulayaa. Ma arkaysaa? Mar aad gudaha ka dhimatay oo qalbiga ka dhimatay oo aadan noolayn baa lagu soo daynayaa si lagugu shaqaysto. Haddaad shaqayn weydidna, ma garanaysaa, haddaad shaqayn weydidna, haddee wixii baa ku sugaya. Haddeer waa lagu dilayaa, kolba waa dhimanaysaa. Hadla. Waxaan idinkula talinayaa, culimoy, gees ilaa gees Soomaaliya one day intay isballansataan, Jimcada kaga hadla Imaaraadka, idinku aan u kala harin. Magaalo kasta masaajidadeeda ha lagaga hadlo. Shacabka waxaan leeyahay, waxaad dhowran kartaan ama idiin haray inaad dhowrataan anigu ma garanayo. Gobonnimo yar baad lahaydeen, calan buluugaad lahaydeen, xuduud baa lahaydeen. Waxaa laga gaday calankiinii iyo xuduuddiinii Imaaraad. Cash. Xasan waa Xasan cash, lacag buu raadinaya Xasan, wax aan dhaqaale ahaynna ma yaqaan. Dowladdiisu waxay la mid tahay dowlad, waxay la mid tahay naagaha jirkooda gato waddada taagan. Wax alla wixii soo mara oo lacag siiyay raacdaa, ma kala jecla. Ma qurux badan yahay, ma foolxiya, ma nin fiican baa, ma nin xun baa, ma kala jecla. Lacag ninkii siiya dowladda Xasan Sheekh wuxuu rabu ka dhamaysanaya. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ay ku dhacday oo god ah. Dadow, shacabow, indhihiina fura, diyaar garooba, dagaal baa laydinku qaadayaa, u diyaar garooba. Reer Muqdisho si gaara waxaa idinku dhici doona, dowladda federaalka Xamarun bay ka talisaa. Puntland ma tegi karto, Somaliland ma tegi karto, Jubbaland kama taliso, Koonfur Galbeed kama taliso, Galmudug iyo Hirshabeelle nufuud kumale iyo awood. Meesha ay ka talisaa waa Muqdisho. Waxaa la kufsanayaa waa waxgalkiina iyo waxgaradkiina iyo cuqaashiina iyo odayaashiina wey. Wallaahi haddii aydinaan ka dhiidhiin arrintaana, aydinaan ka hortegin, cid idinka liidan doontaa ma jirto. Reer Muqdishow, waa idiin digayahay. Yaman wixii ku dhacay wax akhriya, walaalayaalow, wax akhriya. Oo haddaadan wax akhriyin, wax dhegayso. Google-ka geli oo YouTube-ka geli oo baar waxay ku sameeyeen Imaaraadku Yaman, Libiya waxay ka geysteen raadi. Qodobkaas intaasan ka oranaya. Qodobka iigu xiga, madaxweynuhu wuxuu la shiray wadamada front line-ka la yidhaahdo, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya. Waxaa la yaab leh, wuxuu kala shirayaa amniga dalkiisa, amni qowmi buu kala shirayaa. Al-Shabaab baan la dirirayaahe, iiga hiiliya. Waa su-aale, Xasanow, ma intaasaa dowladnimada ka taqaan? Dowladnimada intaasaa ka taqaan? See kuugu hiiliyaa ninkii ku dili lahaa, ninkii lagaa ilaalin lahaa oo aad iska ilaalin lahayd oo aad nabadgelyadaada iyo amnigaaga ka waardiyeyn lahayd? Kaalay oo aniga waddankayga ila nabadee. Markay ugu liidato waa doqonnimo, haddaysan wax kale dheerayn, haddaan treason jirin, wax kale haddaysan dheerayn, waa doqonnimo. War nimankaanu saddexduba millions and millions of dollars bay bishii ka qaataan oo ka soo gasha la dagaalanka Al-Shabaab. See bay u rabaan in la dhammeeyo? Dukaan adiga kuu furan oo lacag saa kuugu daldalayo, cash cow ah, lacagi ka socoto, saa u daadinaya, miyaad iska xiri lahayd? Sac irmaan ma birayn lahayd oo caana aad kaga dharagtid maalin walba? Waa maya. Maxaa ka galay Etoobiya Soomaaliya inay nabad noqoto?
Maxaa ka galay Kenya Soomaaliya inay nabad noqoto? Labada waddan oo ugu neceb Soomaaliya inay nabad noqoto, inay awood yeelato, inay ciidan dhisato, waa labada waddan. Interestigooda ku jira. Dhul bay ka haystaan Soomaaliya labaduba. Seebay uga shaqeeyaan oo loogala tashadaa amniga qowmiga ah oo Soomaaliya? Xasanow, dowlad waxba ka garan maysid, dowladnimana ma taqaanid, shacab baa tahay. Waa nin miskiina oo nin indhala gaari uu wado bay Soomaalidu saaran tahay. Dowladnimada waad ka indhalaadahay, mana taqaanid, manaba rabtid. Qasadkaaga iyo ujeeddadaadu waa tacab weeye. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, 70 baa jirtaaye, goormaad cunaysaa waxaa tabcaysa? Naago iyo niman qaraabadaada ah wax ay dhaxli doonaan oo iyagu hadday rabaan khamre ku cabbi doonaan oo hadday rabaan ay ku sinaysan doonaan, adigana su-aasheeda ay kuu taallo, xaaraanna aad ku kasabtay. Xasanow, maxaad ka faa'iidaysaa? Aakhira ma waadan lahayn? Godkii yaraa ma uusan ku sugayn? Ma waadan badhoweyn? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaa'akum annadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala ma waanaa idin cimri siin buu yidhi, muddo aa wax ku kala garataan? Ma wuusanse idiin imaan dige mid digaya? Saddex tafsiir bay leedahay ee Nebiga sal alla ly salam, Qur'aanka iyo cirada. Ma waadan ciroobin? Da ma waadan joogin? Xilligaagii ma waan la gaarin? Ma waadan isqorshayn? Mise kuumaba tirsanaba aakhiro? Aakhiro wax kuma lihid. War dalkan ha baabi'in, dadkaana ha baabi'in. Waxaan waxba ka garan mayside niyo waxaad yeeshaa, mana awooddeedana ma lihid, kartideedana ma lihide, intay iska dhigtid xilka iskaga tag. Bilaahi caleyg, dalkaas oo hal ah baa laguu dhiibay. Waxyaabihii aan kaala hadlay ka mid ahayd, Soomaaliya sovereigntigeeda dagaal bay u gashay, chapter 7 inay ka baxda dagaal bay u gashay. Haddaad waxaad soo wadaa kuwo kale oo dheeraada oo la rabo AMISOM in loo bedelo, ATMIS loo bedelay, inaad adna kasii bedeshid oo EASF ah u bixisid, East African Standby Force. War dalkan ha burburine niyow. Dalkii laguu dhiibay, dowladnimadii laguu dhiibay, bahashii laguu dhiibay oo meel la soo gaarsiiyey inaad horay u waday ahayd, haddaadan wadi karin, kartideedii lahayn, aadan aqoonteedii haysan, walaalo, ummadda ha loogin, ummadda ha hodin, godad godad madow ha ku gurin, dalkan Imaaraad gacanta ha u gelin, dalkan cadowgiisa ha u loogin. Ummaddaas masaakiinta ah, wallaahi qof kastoo meel ku dhibaatooda oo ooya oo meel ku ooya dhib adigu aa keentay darteed, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabku kuu badinaya qabriga. Oroy ka joog. Culimada waxaan leeyahay, kolla waa dhimanaysaan, nimayow hadla. Dalkan xorayntiisa culimaa usoo dagaalantay, Sayid ka soo bilow, soo wad magacyadii shuyuukhdii tirada badnaa. Bahalkaas difaaca, dalkaa difaacda, ha aamusnaaninee hadla, ha aamusnaaninee hadla. Kolle waa dhimanaysaan, sharaf ku dhinta. Intaan laydin kufsan, balaayana aan gacanta laydin gelin, kaca, iska joojiya waxa. Ciidamada waxaan leeyahay, dalkan adaa daljir u ah. Haddii madaxweynuhu uu gaaro heerkaas, xilliga aad dhihi lahaydeen jooji weeye. Ciidamadu waa inay sameeyaan gadood kulliya oo dhammaystiran oo ay leeyihiin madaxweynaha kama amar qaadanayno haddii uu joojin waayo qaska u wado. Xornimada dalku waa muqadas. Waxa muqadaska ahi waa dalka madax bannaanidiisa. Qofka bini aadamka ah waxaa lagu xukumayaa, lagula dhaqmayaa, lagu ixtiraamayaa, ama madaxweynahaada ama ha ka hooseeye, waa inta uu ixtiraamayo dalka iyo dadka iyo sharciga iyo diinta. Haddii uu intaa ku xadgudbo, laga yeeli maayo. War ma rabno annagu haweenka iyaga in la kufsado oo ragga iyaga in la kufsado ma rabno. Makhaaniid baa la keenaya, Colombia laga keenaya, Janjawiid. Wallee waxaa idinku dhaca, anigu waa idiin digay. Meesha ma joogo, aniga ma joogo, meel amniyaan joogaa, meel la iigu imaan kara maaha. Halkaasay igu handadayaan oo leey maxaa uga hadlaysaa arrintayada, oo maalin walba igu soo weeraraan. Waxay iga soo weeraraan netka, waxay iga soo weeraraan Facebook iyo YouTube, meel kasta iga soo weeraraan. Ma kala jecli, intaas keliya waa u dulqaadan karaa. Ma ujeeda dowladdan aan la joogaa laygu diraa, intaa laygu dacweeya, intaa waa u dulqaadan karaa. Laakiin idinka ayay bahashu toos idiin taabanaysaa, culimo iyo aqoon-yahan iyo nin kastoo wadaniya. Maantaad jaanis haysataa, maanta diid. Ha lagu bannaan baxo qadiyadda Imaaraadka, gees ilaa gees dalka halaga bannaan baxo, hana la diido, hala yidhahdo aqbali mayno. Markaa kadib wixii dhaca oo awooddiina ka baxsan u diyaar garooba markaa inaad wada dhimataan kulligiin, inaan waxba idinka harin. Imaaraadka uu madaxweynuhu heshiiska u saxiixaya waxaa ka mid ah inay iyagu hub keeni karaan Ogaada, Imaaraadku wuxuu ka mid yahay waddamadii noo diiday in nala ka qaado cunaqabataynta hubka. Waaba cadow Soomaaliya, ma ogola in gaas laga soo saaray iyo khayraad. Muxuu usoo socdaa hadda? Inuu Yaman ka hoos mariyo. Yaman buu iska hoos mariyey, sababta gaas bay la soo baxday, dekeday leedahay, dekadihiisii iyo gaaskiisiiba khatar buu galay, dhulkuu la simay. Soomaaliyana wuxuu rabaa inuu meeshaa meel kasii hooseysa geeyo. Madaxweynuhu dadkaasuu rabaa inuu gacanta inoo geliyo. Wardadow, arrintaas ha laga fekero. Arrintaas qof walbow intaa keligaa meel fariisatid ka feker, adoo aan bias ahayn oo cidna bias u ahayn, cidnana u rarnayn, Soomaaliya adoo u raran, inta meel fariisatid Soomaalinimada adoo u raran ka feker. Madaxweynuhu waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn ka feker. Aday kuu taallaa, maxaa yeelay way ku khusaysaa, qof kastoo Soomaaliya khusaysaa, gaar ahaan reer Muqdishoy khusaysaa. Iyagaa lagu fulin doonaa waxa aan ka hadlayo. Cadan wixii ka dhacay baa Muqdisho ka dhici doona haddaan intay goori goor tahay aan laga hortegin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda sharka iyo dhibka iyo laqdabada ku wadda, ciddii ummaddaa ku wadda masaakiinta ah, Ilahay iyaga ha ku celiyo, iyaga iyo guryahooda Allah ku celiyo, ummaddana Allah ka badbaadiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.